Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawa Kastal Zaytin waa haweeney injineer ah oo ku takhasustay cilmiga sayniska, gaar ahaan wax soo saarka qalabka tiknolojiyadda ku shaqeeya. Waxaanay noqotay haweenaydii ugu horreysay dunida taasoo dalkeeda Turkiga u soo saartay mishiinka ay ku shaqeeyaan marwaxadaha diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarta loo yaqaano. Waxaana dhowaan lagu sharfay shahaadada ugu sarraysa dhinaca wax soo saarka, gaar ahaan qalabka diyaaradaha. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuc kooban oo aanu arrintaasi ku eegi doono. Xus lagu soo beegay maalinta ay reer galbeedka u yaqaanaan haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaa lagu xusay maalinta haweenaydan ee warshadaha wax soo saarka diyaaradaha iyo weliba saraakiisha booliska ee haweenka ah, iyada oo Turkigu 10kii sano ee ugu dambeeyey si weyn u kordhiyey haweenka loo qaato booliska si ay uga hortagaan dembiyada iyo ka qayb qaadashada ilaalinta sugitaanka amniga. Xaawa Kastal waa saynisyahan ka tirsan mid ka mid ah hayadaha ugu waaweyn ee cilmiga sayniska ee dalka Turkiga, waxaanay sheegtay in ay ku faanayso ka qayb qaadashada soo saarista aaladaha marwaxadaha ee loo adeegsaday motoorkii ugu horreeyey ee qaran ee helikobtar ah ee ay soo saaraan waddanka Turkigu. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol, injineer Xaawa Kastal Zaytin waxa ay muddo 30 sano ah daraasad ka waday xarunta cilmi baadhista ee Marmara, MAM, ee hoos timaada golaha cilmi baadhista sayniska iyo teknolojiyadda ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TÜBİTAK. Haweeneydan injineerka ahi waxay muddo 4 sano ah qalinjabinteeda ku qaadatay oo ay ka shaqaynaysay xarunta cilmi baadhista ee Marmara ee hoos timaada golaha cilmi baadhista sayniska iyo teknolojiyadda ee Turkiga ee loo yaqaano TÜBİTAK. Waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah injineerada ugu kartida iyo maskaxda badnaa oo wakhtiga oo dhan gelisay sidii ay wax soo saar u samayn lahayd, taasi oo ay ugu dambayn ku gaadhay in ay noqoto haweenaydii waddankeeda Turkiga ka caawisay in ay soo saarto mishiinka ay ku shaqeeyaan diyaaradaha marwaxadda leh ee helikobtartu, taasi oo dhowaan Turkigu daaha ka rogi doono wax soo saarkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo saaro diyaarado casri ah oo helikobtar ah, kuwaasi oo isugu jira kuwo rayid ah iyo kuwo milatariga ahba, taasi oo Turkiga ka caawinaysa inuu noqdo waddan ka mid ah waddamada soo saara diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan noocyadii ugu dambeeyey ee ugu tayada wanaagsanaa. Kuma koobna oo keliya ah haweenaydani in ay soo saarto mishiinka ay ku shaqeeyaan marwaxadaha diyaaradaha qumaatiga u kaca, balse waxa ay dhowaan sidoo kale ku guulaysatay in ay farsamayso oo ay noqoto injineerka hindisay soona saaray mishiinada lagu kiciyo ama loo adeegsado qalabka duulimaadka ee baaloonka ama buufimada loo yaqaano, oo markii hore Turkiga uga iman jiray dalalka Jarmalka iyo Maraykanka. Wixii intaasi ka dambeeyey hadda kadib, Turkigu waxa uu noqonayaa mid ka mid ah waddamada soo saara qalabkaasi. Waxaanay haweenaydani wax soo saarkaasi kale la kaashatay TÜBİTAK iyo TUSAŞ Engine Industries. Haweenaydan Xaawa Zaytin waxa ay u sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol inay ku dhalatay tuulada Muraadiye oo ka tirsan Riis oo dhaca gobolka Badda Madow ama Black Sea, halkaasna ay ku noolayd ilaa ay ka dhammaysay dugsiga hoose dhexe, iyada oo xustay in aabbaheed iyada oo yar iyada iyo qoyskooda kaleba uu u soo raray magaalada Istanbul oo ay waxbarashadeeda ku dhammaysatay ilaa ay maanta noqotay mid ka mid ah dadka geesiyaasha ah ee loo diiwaan geliyey in ay waddanka Turkiga wax ku soo kordhiyeen. Xaawa Zaytin oo waraysi siisay wakaaladda wararka ee Anadol waxa ay tidhi: "Waxaan ka tegey Riis sannadkii 1973-kii. Marka aad ka tagto dugsiga hoose dhexe ee Muraadiye, waa in aad ka fikirtaa sidii aad waxbarasho kale u sii wadan lahayd. Waxaanan bilaabay in aan wax ka barto Nisantasi oo Istanbul ku taalla. Nolol deegaan ahaan aanad ku korin waxa uu kaa dhigayaa sidii kalluun biyo laga soo dhex saaray oo kale. Waxa aan u adkaystay inaan la qabsado jawiga iyo nolosha cusub ee aan ugu imid Istanbul, oo ah dabcan magaalada ugu weyn dalkayga Turkiga. Waa markii aniga oo yar aan imid Istanbul, waxaan ku hadlayay lahjad u gaar ah dadka degan deegaamada u dhow Black Sea ama Badda Madow. Waxaa laygu takooray fasalka markii aan bilaabay dugsiga sare, laakiin si dhaqso ah ayaan ula qabsaday," ayay tidhi haweenaydini. Xaawa Zaytin waxa ay sheegtay inay ka qalin jabisay waaxda injineernimada biraha ee jaamacadda farsamada ee Istanbul, kana shaqaysay waaxda gaarka loo leeyahay kadib markii ay dhammaysay shahaadada labaad ee jaamacadda. Waa isla jaamacadda ay digriiga hore ka qaadatay. Iyadoo arrimahan ka hadlaysa waxay tidhi: "Aniga oo ah 24 jir injineer dumar ah, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo warshad alumuniyamka soo saarta. Waxa aanu wada shaqaynaynay In ka badan 150 shaqaale ah, dhammaantood waxay ahaayeen rag, kelidayna waxaan ka ahaa haween. Waxaan ka shaqaynayay warshaddaasi qiyaastii 2 sano iyo badh. Waxaan noqday injineerka keliya ee dumarka ah marka laga tago dhowr haween ah oo shaqadan qaban kari waayey oo islamarkiiba isaga tegey. Meeshaas wax badan ayaan ka bartay oo ay i bartay. Waxaan uga shaqeeyey warshadda sida ugu wanaagsan, aniga oo mar walba aaminsanaa in aan hore uga socdo oo aanan shaqaale ku koobnaan ee aan noqdo qof wax curiya oo hindiso cusub la yimaada. Aqoontayda ayaan sii horumariyey, waxaanan helay fursad ay i siiyeen macaahidda teknolojiyadda ee aan ka howlgeliyey. Waxaan saacado badan ku fikirayey sidii aan diyaarado helikobtar ah u samayn lahaa. Waxaan u wareegay waaxda duulimaadyada iyo wax soo saarka dhinaca aaladaha cirka. Halkaasi ayaa noqotay halka aan wax ka bartay marka laga hadlayo wax soo saarkan aan maanta guusha ku gaadhay. Sidaas waxaa tidhi Xaawa Zaytin, iyada oo sheegtay in ay immika muddo ku dhow 30 sano ka mid tahay injineerada wax soo saarka diyaaradaha qumaatiga u kaca. Intaasi haddii aan saaxiibayaal kaga nimaadno haweenayda noqotay injineerkii ugu horreeyey Turkiga ee farsamaysa mishiinada ay ku shaqeeyaan marwaxadaha diyaaradaha qumaatiga u kaca, bal aan eegno dhinaca kale xaflad loo sameeyey haweenka booliska ah ee dalka Turkiga oo noqday mid ka mid ah waddamada ugu horreeya dhinaca shaqaalaysiinta ama adeegsiga haweenka loo qaato booliska, gaar ahaan booliska sida militariga u tababaran ee rabshadaha iyo kooxaha fallaagada ah ka hortaga. Ciidanka gaarka ah ee ka tirsan waaxda booliska Hakari waxay ka howlgalaan waddanka Turkiga oo dhan. Ciidamadan haweenka ah ee booliska ahi waxay ilaalo ka qabtaan qaarkood meelaha ay ku dhuumaalaystaan kooxaha dagaalka kula jira Turkiga sida PKK ee buuraha, waxayna qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah sugidda nabadda deegaamada ay ka howlgelayaan. Keliya maalin uun ka hor maalinta ay reer galbeedku ula baxeen maalinta haweenka adduunka, Turkiga laftiisana laga xusay, ciidanka booliska Turkigu waxay ku sheegeen fariin ah in haweenku ay gaadhi karaan wax kasta oo ay niyadda geliyaan. Haweenay sarkaalad booliis ah oo la hadlaysay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in ay helaan tababarro adag si ay ugu soo bandhigaan heerkooda ugu wanaagsan, iyaga oo u dulqaatay dhulka xaaladiisu qallafsan tahay ee cimilo ahaan aadka u xun. Aniga oo ah haweenay Turki ah, sharaf ayay ii tahay inaan la shaqeeyo si loo ilaaliyo wadajirka dalkayga Turkiga ee aan jecelahay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan haweenka Anatoliya maalinta haweenka adduunka wanaag oo dhan. Waan garab taagannahay, waxaanan dhaxanta iyo barafka ugu shaqaynaynaa sidii ay amni ugu seexan lahaayeen. Khadiija Okan, iyada oo ku faanaysa in ay u adeegto dhulalka uu ku daatay dhiigga shuhadadu, waxa ay tidhi: "Waxaan diyaar u ahay in aan tagno meel kasta oo ay waajib nagu tahay in aan tagnaa, waana halgan ummadeed oo aannu dalkayaga ugu shaqaynayno. Si la mid ah ragga ayaan dagaal u galnaa, waxaana noqonnay haween karti badan leh, waxaana sharaftaa noo yeelay dowladda oo garatay waxa aan qaban karno." Sidaasi ayay tiri Khadiija Okan oo ka warramaysay xaaladda ciidanka booliska ee haweenka waddanka Turkiga. In ka badan 35 sano oo uu waddanka Turkigu ku jiray olole uu kula dagaalamayo kooxaha Kurdiyiinta ah ee goonigoosadka raba, gaar ahaan kooxda PKK, waxa uu bilihii ugu dambeeyey qaaday howlgalladii ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo deegaamada ay ka dagaalamaan PKK, waxaanay dowladda Turkigu doonaysaa in ay yarayso oo ay wiiqdo awoodda kooxda PKK. Daawadayaal, mawduucaasi aynu ku eegaynay haweenayda soo saartay mashiinka ay ku shaqeeyaan diyaaradaha helikobtarku ee dalka Turkiga iyo sidoo kale haweenka kartida badan ee booliska ka tirsan ee waddanka Turkiga, aan intaasi ku soo gebagabeeyey mawduucan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.